Walaalkay wuxuu isoo weydiiyey qofta xaa'idada ah xaydka qabta qur-aanka ma akhrin kartaa? Dabcan maya, ma akhrin karto. Naagta xaa'idada qur-aanka ma akhrin karto. Masaladuna waa ijmaac. Inay naagta xaa'idada mutlaqan ay qur-aanka u akhrin karin waa iska ijmaac. Ama xagga tacliimta qofta ku jirta oo ayadu wax dad barayso mucalimadda ah ama wax baranayso ardayadda ah, markay waxbarashada qur-aanka ku jirto daruuro ma noqon kartaa waxbarashadu? Oo mucalimadii iyadoo xayd qabto qur-aankii dadka ma bari kartaa? Gabadhii ee ardayda ahayd iyadoo xaydka qabto qur-aanka ma iska akhrisan karta, baran kartaa? Taasaa qowl ka jira, qowl ka jira. Afar saddexda madhabood, Maalikiya, shaaficiyada iyo xanafiyada iyo xanaabilada iyo jamaahiirul culamaa, waxay isku waafaqeen inay daruuro noqon karin tacliimta. Qofka markuu wax barayo ama tacalumka ama wax baranayo inaysan daruuro banayso inay qur-aanka ay akhrisato iyadoo xayd qabto, aysan daruuro noqon karin bay isku waafaqsan yihiin. Axaadiistii mutlaq ahayd ee daliilka ahayd qofta xaa'idada ah inay qur-aanka akhrin karin ayayna daliishadeen. Axaadiistaas waxaa ka mid ah xadiid dacfi lagu sheego oo nabiga uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa taqra'i iljunubu, laa yaqra'i iljunubu wala alxaa'idu shay'a min alqur'aan. Qofka janaabada qabee ninka ah iyo naagta xaydka qabta shay qur-aanka ka mid ah yaysan aqrinin, yaysan aqrinin. Xadiidkaasaa ka mid ah. Xadiidka waa daciif, laakiin jamaahiir culamaa in lagu dhaqmay isku waafaqeen. Xadiidka daciifkana waa ku xoogeysan karaa bicamali ahli lcilm. Dadka ahlucilmiga hadday ku camal falaan qawi buu noqonaya. Saa daree Imaam Tirmidi cibaaraadkiisa wax ka walcamalu calayhi, isagoo xadiidku daciif yahay ayuu odhanaya walcamalu calayhi cinda alculamaa. Marka athar waxaa jira asagana saxiixa oo Imaam Albayhaqi fi sunanihi uu ku warinayo oo Sayd Cumar uu leeyahay, isaga Sayd Cumar leh: laa yaqra'i aljunubu wala alxaa'idu alqur'aan. Ninka janaabada qaba ee naagta xaydka qabta qur-aanka yaysan akhrinin, way ka asaxday Sayd Cumar. Wax mukhaalif oo hor istaagoo saxaabada ka mid a oo maya yidhi Sayd Cumar una lama garanayo. Ijmac sukuutiya iska noqonaysa, xujay noqonaysa. Marka asaga qowlka saxaabigu hadduu asaxo waana asax. Sayd Cali laftirkiisa waa laga wariyaa sanad qawi ah oo yani markuu u liito xasan ah ayaa Sayd Cali lagaga wariyaa inuu yidhi: laa yaqra'i iljunubu alqur'aan, ninka janaabada qaba qur-aanka yuusan akhrinin, walxaa'idu macahu tabcan buu yidhi. Sayd Cali baa dhahay naagta xaydka qabtana ninka janaabada qaba yay la mid tahay, qur-aanka ma akhrinayso. Markaasaa yaa amiiralmuminiina, walaa xarfan, xataa hal xarfa ma akhrinaysa miya? Sayd Cali baa lagu leeyahay. Qaala walaa xarfan, hal xarafa ma akhrinayso yidhi. Waxyaabaha loo deliishanayo naagta xaydka qabta inay qur-aanka akhrinaynin waxaa ka mid ah Umuna Caaisha xadiidkii Bukhaariga ay tiri nabiga sala allahu calayhi wasalam anoo xayd qaba ayuu dhabteeda ku seexan hayay isagoo qur-aanka aqrinayo. Xadiidkaas maxay u keentay? Baabulghusli yaa lagu wariyaa, baabulxaydka iyo xadiidka lagu wariya culimadu kusoo saareen. Macnuhu waxaa weeye inay leedahay anigu marka xayd baan qabaa, qur-aanka waa iga mamnuuc, laakiin nabiga isagoo dhabteeda ku jiifo ayuu qur-aanka akhrinayay. Waxay ka hadlaysa fiiri, waxay ka hadlaysa waxaa weye wax baabul awla laga fahmi karo, qiyaas jari a lagu fahmi karay ka hadlaysa, oo ah qofka xaydka qabo qofka badankiisa uu la xiriiro ama aad ugu dhow ama ku tiirsan ama cuskan ama barkan, isagoo xayd hadduusan qabin oo daahir uu yahay qur-aanka wuu akhrin karaa wey, qur-aanka wuu akhrin karaa, saasay ka wadaa. Ama kii xaydka qabin isu qur-aanka akhrinin meeshaasay ka wadaaba asagoo ay ka cadaynaysa. Kii xaydka qabay qur-aan maba akhrin karee, walaakiin intaad u fahmi lahayd qofka xaydka qaba qofkii cuskan ama barkan ama badankiisa uu la xiriiriyo qur-aanka ma akhrin karo intaad u fahmi lahayd, maya wuu akhrin karaayo ogow, isagoo asagii lamid ma aha. Halkaasay ka wada culammadu ay ka daliiliyeen. Waa xadiid baabka ku cad waay. Waxaa kaloo culamadu ay u daliiliyeen janaabaday u qiyaasteen. Nabigu sala allahu alayh wasalam saxaabadu waxay dhihin xadiid saxiixa, qur-aanku nagu aqrin jiray maa lam yakun junuban, hadduusan janaabo qabin, ama qur-aanka nabiga kama reebi jirin wax uun dhacay siwal janaaba, aan janaabo ahayn. Marka janaabadu waa ijmaac iyadu, hadduu janaabo qabo inuusan qur-aanka akhrin karin waa ijmaac. Xadiidkaasaa loo daliishaday. Xaydkuna culamadu waxay dhaheen janaabatun wa ziyaada, janaabo iyo ziyaado wey. Waa xadath, xadadkii janaabada wuxuu waajibinayo qabaysa waajibinaya, xadath akbara sida xadkii janaabada xadath akbara ah weeye. Weliba asaga dartii xaydku dartii ay u xaaraam noqonayso waxaan janaabada u xaaraam ahayn. U fiirso, qofka janaabada qaba inuu janaabada ka tahaaro qaato waa u bannaan tahay, laakiin qofka xayd qaba xaydkoo socdo ma tahaaro qaadan karo. Naagtu xayd qabto lama furi karo, naagtu xayd qabto ma soomi karto. Intaasoo dhanba janaabadii way ku bannaayanahay. Marka waa inay xadad ka sii weyn tahay. Marka waxaa weeye qiyaas awlaa weeyo, haddii janaabadii oo xadad ka naasilan xaydka qur-aanka akhrintiisa ay xaaraam noqotay, xaydkiina baabul awlaa uu sii xaaraan noqonaya. Marka maalikiyada ayaa qowl waxay ku qabtaa qowl un iska ictimaadeen mutaakhiriinta, naagtu hadday mucalimad tahay ama mutacalimo ay tahay oo qur-aankii barashadii ay ku jirto, intii qur-aanka ka dhumi lahaa, intuu cashirku ka baaqan lahaa, loo daruureeyo, daruur ahaan ha loogu baneeyo inay qur-aanka akhriso. Wax muctamadana ma aha oo daliil weyn xag. Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala ayaa maalikiyada qowlkeeda taswiibiyey oo yidhi waa sax, oo qowlkii maalikiyada waafaqay. Bas Ibnu Taymiya wuxuu marana huwa alxaqu aladi laa maxiisa canhu, xaqa aan laga weecan karin weeye zamaankan la joogo. Laakiin masaladaas dadka banaynaya, ta baraysa, ta baranaysa, naagta xaydka qabtee baraysa ama baranaysa qur-aanka inay akhriso dadka u banaynaya, haba yaraatay wax daliil haystaan ma laha. Albaraa alasliya ma cuskan karaan, oo wax baraa'a asliya jirto oo wax ka reebay, intaasoo daliil baa ka reebtay naagta xaydka qabto hadda aan soo akhrinay. Baraa asliya ma cuskan karo, daruurana lama cuskan karo, daruura ma aha.
Daruuro ma aha naagtu intay xaydka qabta inay qur-aanka joojiso, daruuro ma aha. Maxaa yeelay waa lagu akrin karaa korkeeda, qalbigay ka akrin kartaa, garanaysaa, ma aragtay, waa loo meerin karaa, way dhegaysan kartaa oo cajab bay daaran kartaa, siyaabo badan bay qur-aanka ku baajin kartaa, ay qur-aanka ay ku hayn kartaa oo san wax daruuro aba yaraatee. Daruuro banaysa inay muddada yar ee xaydka ay qabto daruuro banayso qur-aanka u banaysana ma jirto, oo wixii daruuro ma aha. Haddii qur-aanku inaysan ka dhumin, haddii cashirkii joogsanayn la dhahana, haddii cashirku hadduu maalmo joogsado dhibaato male, salaaddii baaba la joojin hayay, soonkii baaba la joojin hayay, waxyaaba badan ba xaydka dartii loo joojin hayay, cibaadaadkii loo joojin hayay xaydka daraaddii unbuu ka mid yahay. Daruuro ma aha, ma garanaysa, wuu ka dhumahayaana daruuro ma aho. Qofku qur-aanka qalbiga uu ka fiirfiiriyo ama lagu dul akhriyo ama cajal u dhegaysto ayuu qur-aanka ku hayn karaa. Marka daruuro banaysana ma jirto, baraa asleyna ma jirto. Intaasoo daliil oo culculus ayaa loo hayaa naagta xaydka qabta qur-aanka inaysan akhrinaynin. Marka sida qur-aanka karaamadiis midda kale u fiirso, waxaa la isku waafaqsan yahay naagta xaydka qabta inay qur-aanka taabanaynin, waa la isku waafaqsan yahay, waa loo qabtaa hadda dadkan hadda hawshaa wado gabadha qur-aanka kitaabka ha loo qabtaa la dhihi oo wayba akhrinaysaa, inay taabato gacanteeda ku taabato iyo afkeeda inay ku akhriso aan daahirka ahayn xaajadkii qabay kee xoog badan? Way muuqataa inay xoog badan tahay akhrinta, inay ka xoog badan tahay inay wixii sahlanaa oo taabasha aad reebto, wixii ka cuslaana aad banayso akhrina. Waa talaacub, ciyaar wey, waa wax ciyaara, waa waxaan marna maanka aan gelaynin wey. Habase yeeshee taabashada laftigeeda xadiid mursalay haysataa oon saxiix ahayn. Xadiidka ayada culamada islaamka isku waafaqay, Ibnu Xazmin kitaabkiisa ku yaalay, in kitaabka Ibnu Xazmin, Camar Ibnu Xazm kitaabkiisa wuxuu ku yaalay in la socodsiiyo, culamada islaamka isku waafaqtay, waa la hirgeliyey. Lakin xadiidku mursal baa daciif u ah. Xadiidkii mursalka wuxuu ku soo arooray inay madaxa kuu saarnaado oo ka sahlan akhrinta qur-aanka, qur-aankii akhrintiisii oo ka xoog badan oo axaadiid saxiixa haysatana aad banaysato, waa ihaana bilqur'aan, qur-aankii la ihaanaysta wey. Cinaad calaa yani maaragtay calaa madaahib alculamaa, culamada madhabteedoo la cinaado oo cad wey, iyo qur-aankii oo la xurmad dareeyo. Baaraka allahu fiikum. Marka sidaas waxaan ugu dheeraaday, waa la hirgeliyey, xoog baa lagu hirgeliyey. Asmaantanna wixii waxay noqotay dad gaara ay wataan inuu xaqa iska yahay mar kastaba la hirgeliyo. Baaraka allahu fiikum.